Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin waxa uu markii uu talada dalka ku wareejinayay Madaxweyne Siilaanyo waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay Axmedna waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dad dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo.
Muddo gaaban kadib waxaa dhacday in uu dildilaac siyaasadeed ka bilaabmo Somaliland oo ay kasoo horjeestaan garabyo hubaysan oo kala ah Khaatumo State iyo Awdal State oo kasoo jeeda beelaha darafyada Somaliland, iyagoo sheegaya inay kasoo horjeedaan nidaamka saami qaybsiga kuraasta Somaliland.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar.
Sidoo kalena iyadana waxaa jirtay inuu ku dhawaaqay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo ka mid ahaa salaadiinta gobolka Awdal inuu ka goostay Somaliland. Waxaa iyaduna xusid mudan in xukuumadda Axmed Siilaanyo hogaaminaya ay garabyada kasoo horjeeday ku guuleysatay in ay xoog iyo xeelad siyaasadeedba kusoo xerogeliso, qaarkoodna ay siiso xilal iyo shaqooyin. Tan iyo intii ay xukuumadda Axmed Siilaanyo haysay talada dalka waxay hirgelisay dhismayaasha wasaaradaha iyo wadooyinka. Dhanka kale, intii ay xukuumadda Axmed Siilaanyo talada dalka haysay waxaa furfur siyaasadeed ku dhacay xisbiyada dalka sida Udub, Ucid, Kulmiye iyo Wadani. Waxay dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ku doodayaan in ay xukuumadda Axmed Siilaanyo gacan weyn ku lahayd burburka iyo furfurka ku yimiday xisbiyada Somaliland. Sidoo kalena waxaa jirtay in marka ay xisbiyada Somaliland ay isqabtaan u kala jabayaan laba garab oo ku loolamaya hoggaanka sare ee xisbiga. Sidoo kalena xisbiyada uu saameeyey furfurka siyaasadeed waxaa ka mid ah Udub, Ucid, Kulmiye, Wadani. Waxayna maxkamadda sare ee Somaliland dacwadahooga qaaday xisbiga Udub iyo Ucid, iyadoo u kala xukuntay garabyadii ku loolamaya hoggaanka sare ee xisbiga, halka garabyada ka goostay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ay u kala guureen labada garab, halka garabyada kasoo goostay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ay u kala guureen labada xisbi. Garabka kasoo goostay xisbiga Kulmiye ayaa si toos ah ugu biiray xisbiga Wadani, halka garabka kasoo goostay xisbiga Wadanina uu si toosa ugu biiray xisbiga Kulmiye. Guurguurka siyaasadda ee siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxay caado iyo dhaqan ka dhigteen inay maalinba xisbi galaan midna ka baxaan, iyadoo aad arkayso siyaasiyiinta qaarkood hadaladoodu isburinayaan shalay iyo maanta. Furfurka siyaasadeed ee hormoodka ay ka tahay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa waxa uu saameeyey beelaha Somaliland, isagoo u kala jebiyey jilibyo hoose. Intii ay xukuumadda Axmed Siilaanyo talada dalka haysay waxaa Somaliland ka dhacay shirarkii ugu badnaa ee ay qabsadaan beelaha Somaliland. Natiijada nuxurada kasoo baxay shirarkaasi ayaa keliya waxay ka sinaayeen laba qodob oo kala ah: waxay beeshu go'aan ku gaadhay inay hesho saamigii ay ku lahayd kuraasta xukuumadda Somaliland, sidoo kalena waxay beeshu ka tashanaysaa danaheega, waxayna ku biiri doontaa xisbiga ay danteeda ka aragto beeshu. Isku milanka qabiilka iyo xisbiyada ee siyaasadda Somaliland ayaa waxa uu khalkhal ku riday qorshayaashii ay xisbiyadu ay codka raadin lahaayeen. Isku milanka qabiilka iyo xisbiyada ee siyaasadda Somaliland ayaa wuxuu khalkhal ku riday qorshayaashii ay xisbiyadu codka kaga raadin lahaayeen bulshada, oo waxaad arkaysaa odayaal madax dhaqameed oo sheegaya inay isku beel yihiin murashaxa madaxweyne, isla markaana ay cod u weydiinayaan bulshada, halka ay ahayd in madaxda xisbiyada Somaliland bulshada soo hordhigaan qorshaha barnaamijka siyaasadooda ee ay dalkan ku hogaaminayaan. Waa Maxamed Cumar Jaray, barnaamijka Dib u Milicso, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.